Dowladda Kenya ayaa dhaleeceysay BBC-da kadib markii ay baahisay filimka dokumentariga ah ee loogu magacdaray Baarlamaankii Dhiigga, kaasoo ay samaysay qaybta dabagalada BBC-da ee Africa Eye. Waxaa filimka la baahiyey Isniintii lasoo dhaafay, isagoo lagu fashiliyey ciidamadii ammaanka ee toogtay kuna dilay saddex mudaharaadayaal ah bannaanka baarlamaanka intii lagu guda jiray dibadbaxyadii canshuurdiidka ahaa ee dhacay sanadkii hore ee lasoo dhaafay. Filimka oo loo adeegsaday kumanaan sawirro ah iyo muuqaallo si loogu aqoonsado askari booliis ah iyo mid militari ah oo ku lug lahaa toogashada ayaa kiciyey carar shacabka ah iyo baaqiyo cusub oo loo jeedinayo dowladda in cadaalad looga helo. Afhayeenka dowladda Isaac Mwaura ayaa shir jaraa'id oo uu qabtay ku eedeeyey BBC-da inay tahay mid eex iyo meerhabaabi samaysay. Xildhibaanada baarlamaanka Kenya ayaa dhaleeceynta iyaguna dhankooda ka xoojiyey, iyadoo qaar ka mid ah xildhibaanada ay ku eedeeyeen BBC-da inay sumcadda Kenya wax u dhimayso, islamarkaana ay filimka la xiriiriyeen xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexeysa Boqortooyada Ingiriiska iyo Kenya ee ku saabsan ciidanka Ingiriiska ah ee jooga gobolka Laikipia. Qaar kale oo uu ku jiro xildhibaan ka tirsan mucaaradka Millie Odhiambo ayaa ugu baaqay baarlamaanka inuu baaritaan ku sameeyo dibadbaxyadii dhimashada sababay iyo sidii dowladdu uga falcelisay. Ururada xuquuqda aadanaha oo ay ka mid yihiin Amnesty International iyo ururka qareennada Kenya ayaa soo dhoweeyey filimka, iyagoo sheegay inuu iftiimiyey xadgudubyada booliiska. Hay-adda madaxa bannaan ee kormeerka booliiska ayaa xaqiijisay inay hadda baarayso 60 dhimasho oo la xiriirta dibadbaxyadii, iyadoo 22 kiis oo ka mid ah 60-kaas la dhammeeyey ilaa hadda. Dibadbaxyada oo ahaa kuwo aanan noocooda horey loo arag ayaa waxaa hogaaminayay dhallinyarada reer Kenya oo baraha bulshada iska aruursaday. Waxay caradoodu ka dhalatay sharcigii maaliyadeed ee hadda laga laabtay, kaas oo kiciyey baaq ballaaran oo lagu dalbanayo isla xisaabtan dowladeed.